Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u furay kulan howleed muddo 2 maalmood soconaya oo ku saabsan dib u eegista xeer nidaamyaha aaladda GST-ga iyo isku xidhka sistamyada. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen 35 xubnood oo ka kala socday waaxyaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda ayaa waxaa ujeedadiisa ka waramay agaasimaha waaxda BFM Xasan Faarax iyo agaasimaha waaxda shuruucda Maxamed Ismaaciil, waxaana yidhaahdeen:
Si aad ogtihiin, cashuurta GST-ga ama adeega iyo alaabta oo aynu fulinaynay muddooyinkii u dambeeyey, nidaamyada kala duwan ee aynu leenahay in aynu ku xidhnay ama ku tijaabinay meherado iyo hodheelo kala duwan, waxaa ka soo noqday ama intii inooga soo baxday khibrad iyo aqoon iyo caqabado intaba. Waxaynu u baahannahay xeer nidaamyihii aynu ku dhaqangelinay inaynu inagoo eegana xeerkii dakhliga oo isna wax kabedel lagu sameeyey inuu la jaan qaado wadciga aynu maanta maqano iyo khibradda aynu ka helnay muddada aynu fulinaynay iyo caqabadihii inaga hor yimidna uu xal u noqdo. Marka ujeedadeenu waxa weeye xeer nidaamyaha inaynu isla eegno muddo 2 cisho ah.
Kan waxaynu ku falanqayn doonaa, insha Allahu, sidaa Xasan yidhi, 2 casho xeer nidaamyaha aaladda iyo isku xidhka sistamyada. Xeerkan wuxuu ahaa xeer nidaamyo horu jiray, waxaanu ku salaysnaa uun aaladda GST-ga oo keliya la dhigi jiray hudheelada. Waxa ayaanaan ku kordhina waxaa ka mid ah isku xidhka sistamyada oo kale iyo qayb ganaaxyada ka mid ah. Idinkana waxaa laidinka doonayaa inaad intiina ku biirisaan inta ugu muhiimsan ee iminka iyo xeerkii isbedelay oo xeerkaa iminka aan idiin dhiibnay ah, oo isagana ku jeegaranaysaan qodobada ku jira ee la tix raacaya inay sax yihiin iyo aan saxayn. Horta inta ugu muhiimsan ee aanu doonayna inaad ka saxdaan waa intaas. Waxaan filayaa in dee ragga fadhiyaan arkayaadoo raggii dee maanta ka soo shaqayn jiray ay yihiin.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Ismaaciil Mawliid, oo furay kulanka ayaa kasoo qaybgalayaasha ku booriyey in ay aragtidooda ku daraan xeerkan, islamarkaana ku dabaqaan shaqooyinka ay hayaan. Waxaana ka mid hadalkiisi.
Maanta waxaynu halkan u fadhinaa furitaanka iyo doodii xeer nidaamyihii isku xidhka nidaamka GST-ga iyo systemka cashuuraadka beriga ah. Systemkaas isku xidhkaas oo insha Allah aan rajeynayno markuu nidaamkaasi si fiican inagu horgalo ilaa idamkii in xagga efficiency-ga marka laga eego inuu dee wax weyn kusoo kordhin doono cashuuraadka maaliyadda, oo kharash badan oo intii berigii hore nidaamka iminka casriga waata la guuray, technologyga loo guurayo. Berigii hore cashuuraadka dee gacanta lagu soo ururin jiray, badmadow badan baa ku jiray. Kolley nidaamka integrationkii kolley isku xidhka systemka hoteelada iyo gaar ahaan weliba hoteelada iyo cashuuraadka berigu, dee wasaaradda lafteeda faa'iido u yaho xaggii kharash badan oo kaga bixi jiray soo ururinta cashuuraadka ayaa dee technologygaasi naga saacidaya in kharash badan oo lumi jiray ama cost badan oo inaga bixi jiray. Xagga transparentka laftiisa dee waa nidaam transparent oo la wada arkayo, oo qof kastaana wax ka go'ayo uu arkayo, qofkii muwaadinka ee cashuurta bixinayana uu ku qancayo.